Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, seetiin, ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dib isugu sokayna celiyey, anoo caafimaad qabo, adoo caafimaad qabo, anaga dhanoo caafimaad qabno, hawada dib unoogu kulmiya ayaa mahadda iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waan faraxsanaa, maasha Allah, maasha Allah. Maxaan ku faraxsanahay? Wax aad adigu ku farxi doonto ayaan ku faraxsanaa. Maxay yihiin? Ha degdegin, wax yar ha degdegin. Shaah soo qaado, soo fariiso, shaah soo qaado, gambar soo qaado, maaragtay, kursi soo qaado, soo fariiso agteyda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaan ku faraxsanahay? Waxaad adiga ku farxi lahayd oo aad adigaba maanta ku farxi lahayd. Ilaahay dhib kuma geliyo, Ilaahay dhib ima geliyo, anaga dhan dhib Alla nama geliyo. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, mar kastaba farxadda waa inaan wadaagno, si aan anagoo dhan si soo maaragtay walaalnimo ah, muslimnimo ah, ehelnimo ah aan wada farxno. Maanta waxaan ku farxsanaa walaashay Faaduma Brambur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin soo geliy wiilkeeda oo la joogo oo markaas u yimiday. Haddana maanta farxad kale oo idiin wadaa, adinkana waad aragteen kolley, anigana waan arkay maanta. Marka Ilaahay amarkii waxaan jeclahay idinka inaan idinka dabageeyo waxyaalaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, farxadda ah oo ah maaragtay, iyo waxyaalaha qof jiran, qof walaalo dhiban, qof maaragtay, inaan intaaba aan caawino wixii aan awoodno. Wax kale haddana adi awoodin, walaashay amba walaalkayga adi daawanayo, haddana adi wax kale awoodin, qofka markaas xanuunsan, qofka markaas dhibanaha ah, haddaadan wax kale adi u awoodin, waxaad u awoodaa keliya ducada afkada Ilaahay ku siiyey ayaad ugu duceyn kartaa. Ilaah muraadkiisa u sahal, ilaah dhibaatada ka qaad, hadduu xanuunsan ilaah xanuun ka qaad, hadduu ilmaha laga qaato ilaah ilmihiisa u soo celi, ilaah owlaadooda asoo nabada u keen. Intaa waa muhiim aad iyo aad. Abaayo Faadma Baraanburna waxay naga codsataa mar walbaba, mar kastaba waxay naga codsataa, xoolo nagama codsato, wax kale nagama codsato, waxay naga codsataa duco. Midda kale, ducada, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax kaliya ee lagu noolyahay, ee lagu dhaqdhaqaaqo, ee maasha Allah oo maaragtay aada u wanaagsan inaad ducaysato. Walaalahana muslimiinta eena hawada ay duca kuu soo mariyaan, adna aaminta aa dhahdo, inta ayaga dhanna ay haddana aamin kuu dhahaan, wax layska hela ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa in laysu duceeyaa markastaba, murugtana laysla qabsadaa, farxadda sidoo kale laysla qabsadaa. Faadma Baraambur anu inta ka hor ma soo fafraysan jirin labadan beri kahor, laakiin waan u geli jiray qadka, waan u duceyn jiray. Ilaahay baayo murugta kaa qaado waan dhihi jiray. Maasha Allah, waan la maaragtay, waan la soco jiray, niyaddan uga ducey jiray. Haddaan xataa qadka gelin, markaan arko Facebooka ku arko, YouTube-keeda ku arko, ayaan mar walbaba u duceyn jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana maadaama farxaddeeda bilaabatay, farxadda walaashayn waa farxadayda, waa farxadaada, waa farxadayna anaga dhan. Marka maadaama ay ayadii faraxsan tahay, curadkeedii uu la joogo, la quraacday, la qadeeyey, la casheeyey, la maaragtay, la seexday, la joogo, macnaha alxamdulilah, shukrillah. Habar yar Salmaan, I love you. Habar, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad baari tahay oo hooyadaa ay kugu faanayso. Maasha Allah. Maahan inay hooyadaa kaliya kugu faanay, habaryar, anaga dhanaa kugu faanayno. Waayo cunuga baariga ah marka qool fiican ku dhaho, marka qool fiican waalidkiis ku dhaho, adna waad ku faraxsantaa, waad ku farxeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadaa maadaama aad na caawisay anagoo dhanbo, anagoo dhan waxaan kuleeyahay, markaan ka wadaa, markaan kuleeyahay anagoo dhan aan caawisay, macnaha waxaan ka wadaa haddaad hooyada caawisay, warka dadka aa maqashay, hooyadaa warkeeda aa maqashay, murugteeda aad ka dhidhiday, murugteeda aad ka xumeed, oo aad hooyo darteeda aad u dadaashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo aad in adiga maarata kula fila aad maarata waxay suubi lahay, waxay suubiyeen, aad waxay ayna suubin adi suubisay, waan kugu bogaadinaa, waan kugu bogaadinaa. Waxaan ku leeyahay habaryar, maasha Allah, thank you aan ku leeyahay, shukranna waa kugu daraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababtoo ah hooyo farxadeeda maanta anaga dhanaa faraxsan, waayo hooyo dhan korbilisteeda la yiri. Soomaalida waxay ku maamaadaa korbilisteeda habaryar kaba isma dheero. Marka habaryar, hadda aadan kula hadlaaya, maasha Allah, iyo hooyadaa intaba waan la hadlayaa, adinkoo dhan aa idinla hadla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyadin way soo dadaasho, hooyo macaan, habaryar, maadaama ay soo dadaasho hooyo, alxamdulilah.
Qalbigeedii, niyadeedii adinka idinkugu duceynaysay intaa maalin walba u fadhida halkaa, niyadeeda ay sasabaysay si ayna maskaxiyan qofka ayada wuxuu noqon. Maasha Allah, iimaankeeda u adkaysatay, Ilaahay tala saartay, juhdi iyo awoodna idin gelisay oo intaa ay idin karnay. Maalin walbaba baabuurka ay saarantaan la saaranaha ani maalin kasta baabuurka ay saarantaan la saarana. Odageed markuu intuu wado waan la socnaa, markuu intuu wado dadka kaloo la socdan kamid ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa ay dadaalaysay, alxamdulilah, Ilahay dadaalkeeda horta kuma khasaarinayo, insha Allah bismillahi kariim. Ducadeynana Ilaahay ma khasaarinayo, ducadeedana Ilaahay ma khasaarinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan ayaan sugaynaa, awlaada kale oo dhan ayaan sugaynaa, oo yar ilaa weyn ayaan sugaynaa. Adiga waan ku aragnaa, alxamdulilah. Adiga naftirkaada uma wada iman, laakiin alxamdulilah, shukr hadaa marba istaabanaysin, isla cuntaynaysin, is ag fariisan kartin, xuriyad aan waqti laydin qabanaynin aad iskula joogtaan, alxamdulilah. Inta dhiman Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay idin soo fududeeyo, adiga iyo adinka iyo inta muslin oo dhan ee ilmo ka maqan yihiin, hooyo, aabba, hooyo iyo ilmo la kala waday, in Ilaahay kulli oo isku keeno ayaan Ilaahay ka baryanaa. Horta inta is haysatana Ilaahay uuna ka tusin cadow oo Ilaahay nooga badbaadsha anagoo dhanbo. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Habari Salmaano, marka aadan kuu salaamaa, aadan kuu bogaadinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wanaaga aad ku socoto hadda fideogaadan hadda daawaday oo aad heesaysid adiga hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan ku leeyahay ciyaalka Soomaalida, adiga Swedishaa ku hadashaa, maasha Allah. English haddii idan waad ku hadlaysa waan arkayay. Marka insha Allah Soomaaliga inaad sii barato, isku sii taxaluuji, aad Soomaaligaada aad sii hagaajido si aad ilmo kale, habri, aa u badbaadiso, insha Allah bismillahi kariim. Si aa, habrin macaan, aa ilmo kale u badbaadiso oo maasha Allah aad ula taliso oo aad maaragtay macnaha aad ugu sheegto si oo maaragtay oo aad ugu sheegto si maasha Allah si ay waalidkooda u maqlaan, wax uga maqlaan, maaragtay ay waalidka ugu dhaga nuglaadaan, baari ugu noqdaan sida adiga baari u taha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baariyaasha Allah badiyo, insha Allah. Inta kaletood oo wax yara ma yara ma maqlayn amba yara fududna, insha Allah haddaa adinka wanaagsanaataan, wanaagaas ku socotaan, waad u sheegi kartiin wax, ayagana way idin maqlaayaan, alxamdulilah. Marka Salmaan oo habaryar, aadan ku salaamaa. Meeshaad kasii wad hooyasaad u caawi lahayd iyo aabbo ood ilmihii kale maaragtay mar walbo waxa aad qalbiyan aad hadday halkan idinka arkaan xataa farxaday u tahay, habaryar, waxa aad samaynaysin ee wanaagsan ee aad gudbinaysin, maasha Allah. Ayagana waa idin imaan doonaan walaalaha. Waad u xiista, waan maqlaayay. Hooyana way u xiistay, anaga dhanna waa u xiisnay inay familkooda gurigooda dhex joogaan, insha Allah. Laakiin farxaddan hadda way noo bilaabatay, furihii farxadda ayaa furmay, wuu sii soconayaa insha Allah tartiib tartiib. Caafimaadka waxaa la yiri xanuunku si dhaqsiga ku yimaad, laakiin caafimaadku tartiib tartiib ku yimaad. Waxaan ka wadaa wax jiraan ma jiraan, alxamdulilah. Marka laakiin waxaan ka wadaa macnaha hadda xaaladda maadaama ay sidaan tahay hadda, insha Allah si tartiib tartiib ah ayay ku furfurmaysaa, insha Allah biidnillahi karim. Marka waxaan idin leeyahay maaragtay insha Allah inta ka dhimana way dhammaystirmaysaa, insha Allah. Waa aragteen, marka markasta waa idinla soconaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadweynaha idinla socdo ee idinku xirana markasta aada u bogaadinaa. Sidaa iyo si ka wanaagsan ha loo garab socdo. Macalin Xuseen naftirkiisa waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Markasta oon soo galo sidaasaan maaragtay insha Allah qalbigan uga duceynay, afkan waa uga duceyneynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna wuu ka abaalmarinayaa wanaagga uu adinka idin wanaajiyay, anagoo dhan asoona wanaajiyay ayay noola mid tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabay, waxaan maanta farxadda la qaybsanayay walaashay Faadumo iyo wiilkeeda oo video soo wada duubayay, Swedish ku hadlayay, maxaa la dhahaa, sheeg, ku hadlayay English. Alxamdulilah. Abay Faadimo, aadan ku salaamaa, hawada salaan qaali aan kusoo marnaa. Alxamdulilah, qof iimaan badanaa tahay. Inta dhimanna way soo socdaan, sug wax yar. Farxadda maalmaha farxaddana waan wada dabaaldegi doonaa, insha Allah. Sidaas ayaan kula socon doonaa, maaragtay, part one, part two, insha Allah bidmillah karim. Farxaddii iyo mashxaradii iyo dabaaldegii owlaadii oo dhan ah ayaa noo soo socdo, wax badan ayaa soo socdo. Yaan maaragtay ducada laga daalin, yaan la caajisin. Ducada aan wadno, aan badino, walaasheen macaan aan garab istaagno, maadaama horeba aan u garab taagnin oon ducada aanan ka xaasiti jirin, haddana aan weli way noo baahan tahay, aan weli si garab istaagno.
Ayada keliya ma aha walaalayaal, way badan yihiin dadka dulman amba dhibaataysan ee ilmaha laga qaatay. Waxaan arkay gabar kaloo Giriiga, waxaan arkaya maaragtay meelo badan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inta laga qaataba in Ilaahay oo u soo sahlo. Ooyinta ka dhibcaysa anagana qalbigaasana xanuunaa, hooyaa nahay, waan dareemaynaa, aad iyo aad aan ula xanuunsanaa. Waxba maaragtay aan duca ahayn hadda ahaan uma qaban karno, laakiin duco iyo inaan maaragtay inta video YouTube-ka markaan videoyadaas aragno kale aan u faafino, si aan usii share garayno, si aan maaragtay uga soo hadalno, si dadka kale ugu soo qaadno, sida aan abay Faadmo iyaba usoo qaatay, maaragtay ay si ay u helaan in ummad badan ay u duceyso oo dad badan ay gaaraan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, garabkiina ayaan taaganaa iyo gaashaankiina wixii aan awoodno. Maasha Allah, waa idinla garab taaganaa. Waa duco waxaad nooga baahantihiin, xoolo ma nooga baahantihiin, alxamdulilah. Ducaad nooga baahantihiin, ducadana ma idinka hagranayno biidnillahi kariim. Xabiibti, adiga iyo owlaadaada iyo odagaada iyo familkaagana aad iyo aadaan u salaamaa. Maasha Allah tabaarakallah, halkiina kasii wada sidaa buraanburka, ducooyinka, maaragtay qalbiga noogu dhis. Waayo maaragta adiga haddaad faraxsanta, anagana waa faraxsanaa, murugtaadana waa murugteyna, subxaan Allah. Waayo adigaba maanta murugteyda murugtaada ahaa lahayd, subxaan Allah. Marka Ilaahay inta dhiman hanoo dhammaystiro ayaan leenahay, maaragta ayaan leeyahay. Inta dhibaataysana dhibta Allah ka qaado, inta jiran jirada Allah ka qaado, caafimaad Allah ugu bedelo, inta dhimata Allah naxariisto, Allah nooga daba naxariisto, kitaabkood midigta Allah ka siiyo, anagana Allah nooga daba naxariisto, qabrigood Allah u nuuro. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa wax kasta oo wanaag ah in Ilaahay uuna waafajiyo annaga iyo inta muslin ah. Ma naqaano wax noo wanaagsan, ma naqaano wax noo xun, ma naqaano maaragtay wax waxaa jiro aad shar moodo laakiin khayr ku ah, wax waxaa jiro aad khayr moodo laakiin shar ku ah. Waxaasoo dhan yaa yaqaano, yaa u jeedo, yaa og? Alla macbuudkaa og. Ilaahay unbaa wehelkeynaa. Asiga ayaa markaad barbaleen kuu dhaco message u dirso, la sheekayso, saqda dhexo sujuudda kula sheekayso rabbigaaga. Maasha Allah, message asiga u dirso. Qofka kaliya maanta dad wax u baahantaa qofaad message u dirsataa. Waxa kaliya ee message loo dirsado waa Ilaahay. Qof kale, bini aadan kale ma ku caawi karaan. Rabbiga raxmaanka macbuudka unbaa wax caawiya dadka, alxamdulilah. Marka insha Allah haddana wax kaama haleysno, meel fiican ay kuu maraysa arrinta xabiibtiyay. Sidaan wejigaad quruxda badan ka dheehano iyo sida xaaladda u socoto waa la soconaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay maalinba maalinta ka dambeedo farxad ayaan kala maqli doonaa iyo wax khayr qabo. Warsan iyo weersan iisoo wac waayo ya heesoo ma ahayn, warsan iyo weersan, warsan iyo weersan. Marka insha Allah Facebook ay meel walba iyo YouTube-kan kaala socona xabiibti. Waxaan ku leeyahay insha Allah bidmillahi kariim, barwaaqo iyo bashbash khayr badan Allaha hortaada dhigo, Allaha hortayna dhigo, annagoo dhanba, muslimiinta dhanba. Dhibtana Allah naga wada qaado. Inta dhiban qof walba muraadkiisa Allah u sahlo, aan tuuga iyo macsi ahayn, insha Allah bidmillahi kariim. Waa idin salaamay. Waxaan asxaabteydana waxaan leeyahay halkiina kasii wada, walaasheen caawiya, usoo duceeyay. Videogeyga haddaa aragtiin si usii share gareeya, say dad badan u arkaan. U duceeya qofka aragto oo arabta inay like ii saarto, inta u duceyso kadamba like ii share iyo subscribe ka ha ii saarto hadduu Alla idmo, iina sii share gareeya adinkoo raalli ah, si abaayo ayadana duca u hesho, annagana aan meel sare u gaarno. Like-gana hanaga xastina, maadaama uu natus asxaab kale nagu xiraayo like-gana, insha Allah bidmillahi kariim. Kulligiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.